Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo Farmaajo oo ilaalo gaar ahi samaystay iyo ciidamo fara badan oo ammaankiisa gurigiisa la wareegay. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu eeba weyne kala noqdo daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa Farxaan Maxamuud Maxamed Farxaan Qaroole iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo hogaaminaya ciidamadaasi. Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan cabsi soo wajahday kooxda Damuljadeed, waa kooxda dhowaan la wareegtay Villa Soomaaliya. Waad iisoo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo xaalad kacsanaan ah oo ka jirtaba afaafka hore ee hoyga Muqdisho oo ka degan yahay iyo weerar lagu hayo madaxweynihii dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waad iisoo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne kala noqdo. Halkani waa Xanta Wararka. Hadday taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dheh, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa inaga xasuusinah muuqaalkan share lexar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Aan ku bilowno markaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ku yaallo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ayaa buux dhaafiyey ilaalo uu samaystay iyo sidoo kale ciidamo fara badan daacadna u ah difaacayana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib markii 23-kii bishan maalnimo Isliina uu xilka Villa Soomaaliya ku wareejiyey kooxda Dumuljadeed oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caasimadda Muqdisho waxaa ku soo batay qorsheyn iyo boobkii hantida guud ee dalka ay ku hayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay jagooyin u magacaabay dad 5 sano ka hor u boobaya hantidii dadka, qeybna ka ahaa boobkii 4-tii sano iyo barkii uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu kusoo laabtay wuxuu sidoo kale shalay toole jago aan meelba ahaan u magacaabay shakhsigii ka dambeeyey inuu qalqal geliyo badda Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale jagooyin u magacaabayo si uu isaga aamusiiyo una boobaan hantida qaranka dad aada u fara badan oo qeyb ka ahaa dhiig cabkii shacabka Soomaaliyeed 30-ka sane ee Soomaaliya burburkii ku jirtay. Dhinaca kale se madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxaa markaan daacad u ah Farxaan Maxamuud Maxamuud Farxaan Qaroole, waa taliska amba taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana hogaaminaya ciidamada sugaya ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Marka aad eegtid jeedha kalese, waxaa kuu soo muuqan karo habmaamuuska iyo qaab dhismeedka liita ee Damuljadiid ee horaanba intaan toddobaad ka soo wareegin wakhtiga muddo xileedka lagu wareejiyey xilka ee 23-kii bishan ayaad ka dareemi kartaa saameynta gurucan ay ku leeyihiin hab maamulka liita ee caasimadda Muqdisho. Marka aad eegtid, waxaa sidoo kale jegadooyin loo magacaabi doonaa dad inta badan ku xirnaa Imaaraadka Carabta oo qeyb weyn ka qaadanaysay burburinta guud ee hantida qaranka, taa oo kuusii muujin kartay hab maamulkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loogu magacaabay jago aan jirin soona kordhiya madaxweynaha cusub ee dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Damuljadiid intay ku mideysan yihiin oo quraha jagooyinka ka safaya. Si kasta haatee, ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si xooga waxaa u maamulaya una sugaya Farxaan Qaroole iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa habeenkii afaraad caawa ku hoyanaya ilabo guriga uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaa oo deganaa hogaamiyihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intuu ku sugnaa caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana sidoo kale wacad ku maray inuusan caasimadda meel uga bixi doonin inta ay mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhammaan doono, kuna darqin doono in doorasho ay dhacdo si boob mar kale uu wajahayo aynan gadaal ka riixayn Damuljadiid aysan dalka u dhicin.
Isagoo diidan in shantii sane ee dimuqraadiyadda, sare u kaca dowladnimada Soomaaliya iyo kobaca ku yimid dhaqaalaha Soomaaliyeed aysan dib u laaban. Farmaajo waa madaxweynihii ayaa sidoo kale qorshaystay inuu goobjoog ka noqdo dhacdooyin kasta ee guroocan ay sameynayaan tiimka Damuljadiid ee xukunka kusii ragaaday, kuwa oo awood aan isbedinba ka eegaya dhinacyadu, taa oo dhibaato guraacan ku haysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Si kasto ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana taageerayaashiisa u ballan qaaday in uusan meel ugu bixi doonin caasimadda, una sheegay in ay goobjoog noqdaan dhacdooyinka dhacaya. Sidoo kalena haddii inta aan la gaarin muddo xileedku waxaan loo dulqaadan karin dowladnimada, dadnimada iyo qaranka Soomaaliyeedna meel ugu dhacayso ay ka qaadaan in ay ka hortagaan. Si kasta ahaatee, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ammaankiisa ayaana si aada loo sugayaa, taa uu kaalin mug iyo miisaan leh ay ka qaadanayaan taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka, waxaad daawanaysaan weli barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, haddee taa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawada, dad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Dhinaca kale haddii aan eegno, cabsi aada u xoogan ayaa durba soo wajahday kooxda Damuljadiid, taa oo ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin tallaabooyinka guracan ee qaadayso kooxda Damuljadiid. Damuljadiid ayaa ka kooban hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Nuur Salaad iyo tiim kale oo badan oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan kusoo biiray, Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii madaxweyne Farmaajo oo magacaabay, balse diininta iyo dadnimadii oo ka filayay mid ahayn kula dhaqmay, dalkana gacanta u geliyay Damuljadiid mar kale. Si kasto ha ahaatee, cabsi aada u weyn ayaa soo wajahday, taa ay ugu weyn tahay Damuljadiid waxaa dul huganaya calaamatul su-aalo aada u culus, taasoo ku aadan duruuba ma dhammaysan karan mudaxileedkooda ugu dambeeyey, taa oo cabsida ugu xoogan ee soo wajahday taasi ay tahay. Damuljadiid ayaa kaalin mugee miisaan leh ka qaadanaya siday durba u kala boobi lahaayeen, iyaga oo mina subaxba aba dhowaan galka mudaxileedkiisa madaxweynaha hadda la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay in ay kala gurtaan, kala xeertaan hantidii ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynaha inta sano ee maamulaya Soomaaliya, ma jirta xataa masaabiir amba wax yar oo dalku uu ka boobay, balse Damuljadiid inta koobanna xilkay hayaan kasoo bilaa maalintii Isniinta eeda jagadan lagu wareejiyey ilaa maanta Arbaca ahi, waad ka dareemi kartaa hab maamuuska iyo habka liita ay ku maamulayaan, taa oo boob iyo hantida qaranka ay ku hayaan durba. Si kastoo haatee, cabsi ayaa soo wajahday ku aadan in banaanbaxyo waaweyn ee dhigaan taageerayaasha daacadda ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kuwa oo laga baktin qabo inay saameyn togan iyo mid toosan ay ku yeeshaan marxaladda dalka, taas oo qayb ka qaadan karta kursigan ay ka ridi karaan. Si kastoo haatee, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli hortaagan jamaahiirtiisa, balse haddii tilaabooyinkan guraan ee sii wadaan, waxaa kuusii muujin karto in daaqada laga tuuri karo kooxda Damuljadiid. Si kasta haatee, xaaladda caasimadda Muqdisho ayaa iyana ah mid aada u kacsan maanta, waxaana laga dareemi karaa boobka hantida ay ku hayaan shacabka, ayaana miidiyaha laga dareemi karaa cabashooyinka aadka u guraan ee ku dalbanayaan kuna aadan tilaabooyinka ay qaadayaan Damuljadiid oo adeegsanaya shaarka ciidanka booliiska, kan militariga, sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kasta ha ahaatee, Damuljadiid ayaa ugu jirta difaac xoogan boobka, barakicinta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed sidii ay waxay duran ka yeelan lahaayeen. Marka aad eegtid dhinaca kalese, waxaad ka dareemi kartaa hab maamulka Damuljadiid iyo qaabdaradooda, walow laga sii dareemi karo inkastoo weli aysan shakhsi Damuljadiid ahi aan loo dhiibin guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse waxay qorsheynayaan in xilkan ay u dhiibaan shakhsi daacad u ah Damuljadiid si hantida danta guud ee gobolka Banaadir taalo loogu boobo. Guud ahaan waanaga intaa, daawadayaal, barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka.
Taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan daawada. Sidaasi amanaa Allah, nabadgelyo.